Waxaa la yidhaahdaa, ma aha qof kasta oo kula farxa kulana qosla inuu wanaag iyo raynraan iyo guul kula doonayo. Waxaa dhici karta oo xaqiiq ah in qaar fara badan oo kuu dhoola cadaynayey, kuu qoslayey, haddii ay in yaroo kuu helaan jilayca, haddii ay kuu helaan in yaroo ceeba, inay ceebahaaga iyo xumaantaada iyo jabkaaga iyo bayhoofkaaga ay ka noqonayaan number one inay fidiyaan, ka sheekeeyaan, ka warramaan, dadka la wadaagaan, kuna dadaalaan xumaan kastood leedahay inay soo bandhigaan. Ha u malaynin qof kastoo kula qosla inuu kula doonayo guul, horumar iyo wanaag.